Halkani waa Universal TV, stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo gudbin doonaa warkii caalamka, waxaana idiin soo jeedin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay warbixin ku saabsan qaabka u dhacay, Allaha u naxariistee, dilka ganacsade Soomaaliya oo lagu dilay dalka Kenya kadib markii muddo toddobaad ah la waayey halka uu jaan iyo cidhibdhiga ayaa meydkiisa maanta la helay. Wariyaha iyaga Siciid Kharafan ayaa warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Allah u naxariistay Bashiir Maxamuud Gaboobe oo ahaa qandaraasla Soomaali Maraykan ah kuna noolaa magaalada Nairobi ayaa beydkiisa laga helay tuulada Mawaaye ee ismaamulka Kirinyaga 13-kii bishan Mey ama 1-dii bishan Soonfur. Saacaddu markay ahayd 6:23 ee galabnimo ayaa Bashiir dad ugu wardambeysay xilligaa oo laga helay kaamirada maqaayad loo tamash la tago oo lagu magacaabo Miyaale oo ku taalla xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi. Wixii intaa ka dambeysana Bashiir waxaa la waayay halka uu jaan iyo cirib dhigay. Dhowr beri kadib afduubkii Gaboobe waxaa la helay gaari la aaminsan yahay inuu kiisa ahaa oo dab la qabadsiiyey meel ka mid ah ismaamulka Kajiado, balse intaysan boolisku baaris rasmi ah ku samaynin ayaa laga qaaday goobtii qolofkii gaariga, waxaana soo haray uun dambaskii. Arrinta ayaana god dheer ku riday xog ay suurtagal ahayd in la helo. Dadka tuulada Mawaaye ayaa deegaankooda ku arkay qof meyd ah oo aysan garanayn, markii dambena waxay ku simeen qaybta meydadka ee isbitaalka heerka shanaad ee deegaankooda. Sabtigiina dhaafay fiidkii war ay soo saareen qoyska Bashiir iyaga oo kaashanaya hay-ad ka shaqaysa sharciyada ayay warbaahinta la wadaageen in meydka Bashiir la helay. Allah u naxariistay Bashiir wuxuu ahaa ganacsade kasoo dhalaalay dowrkiisa dhowrkii sano ee ayna dhaafay qandaraasyada la isku garbiyo ee maalka badan lagu bixiyo ee dhismaha. Qandaraasyada qaarna waxaa lahayd dowladda Kenya, sida kuwa ka socday ismaamulada Nyeri iyo Kiambu. Muddo aan sii fogeyn ka hor ayay ahayd markii uu kasoo muuqday goob uu booqanayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo mashruucuu ku socday, waxaana garab taagnaa Bashiir oo ku labisnaa yunifoomka dadka dhismaha ka shaqeeya. Sida telefishinka Universal ay u xaqiijiyeen xubno ka tirsan ehelada Bashiir, meydka ayaa weli yaalla deegaanka Muwaaye, waxaana halkaa ku sugan kooxda fooraansikada oo baaris ku wada jirka meydka, waxayna isku dayayaan inay wax uun tixraaca ka helaan. Ugu dambeyntii booliska xaafadda Kabete ee magaalada Nairobi ayaa gacanta ku haya dadkii ugu dambeeyey ee Bashiir la macaamilay, waxayna su-aalo ka weydiinayaan dilkan qorshaysan. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Siciid. Guud ahaan Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha degaanka. Ololaha ayaa waxaa maanta ay noqotay maalintiisii koobaad, laguna bilaabay xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Taageerayaasha iyo musharaxiinta kala duwan ayaa waxa ay maanta isaga soo baxeen fagaarayaasha iyo xafiisyada kala duwan ee xisbiga UCID uu ku leeyahay guud ahaan Somaliland. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaa waxaa inoo eegaysa wariyahayaga Jamiila Jaamac.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha shanaad 2021-ka ayaa guud ahaan waxaa Somaliland ka bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana maanta u lahaa ololaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Taageerayaasha xisbiga ayaa maanta isugu soo baxay goobaha iyo fagaarayaasha kala duwan ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa taageerayaasha iyo musharaxiinta xisbiga UCID kala qayb galay isku soo bax ballaadhan oo xisbigu kusoo bandhigay taageerayaashiisa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Walaale, waxaan doonaynaa inaynu soo laalaabno page-kii, chapterkii magaalanaysa dowlad daciifa oo qabyaalad ku dhisan oo yooyoontata oo oon lahayn wax muddo kala inaan soo xidhnaan doonaynaa, oon ku bedelo dowlad shaqayso, dad aqoon lihi ay maanta meel kasta joogaan baan doona. Walaalayaal, waxaan idiin soo xulay markaa dad bedela, dad bedela oo waddankan mustaqbal u sameeya oo cadowgeynu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteena ayaanu
Ololaha doorashooyinka ayaa socon doona muddo 6 maalmood ah, isagoo xisbi walba uu 2 maalmood u leeyahay ololaha doorashada. Jamiilo Jaamac Cali, Jamiilo Ladan, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Hargeysa.
Mahadsanid Jamiil. Waxaa maalintii labaad taandhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho shir uga socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Shirkani uu socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa ah mid albaabadu u xidhan yihiin oo saxaafadda aan loo ogoleyn, waxaana la sheegayaa in shirka maanta uu ka adag yahay kii shalay oo uu ahaa maalintii uu furmay, oo ay madaxda ay u gudagaleen ka doodista qodobada heshiiska 17-kii Sebtembar iyo weliba 16-kii February ee magaalada Baydhabo. Si dhab ah looma ogaan karo qodobada heshiisyadaasi hore ka mid ah oo maanta dooda laga doodayo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dooda ugu adag noqon doonto kuraasta Somaliland iyo weliba deegaana doorashada xildhibaanada dowlad goboleedyada. Waxaa jira xalay in kulamo Muqdisho ay ku qaateen madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira kulano ay wada qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba midowda musharaxiinta Soomaaliya. Haddaba shirkani galay maalintiisii labaad ee lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sida iyo waxyaabaha laga filan karo ee shirkaasi ka soo bixi kara. Aragtidan dadweynaha waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa maalinkii labaad ka soconaya shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo shalay ka furmay Muqdisho waxaa isku arkay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkan oo maalmahan ka sii socon doona magaalada tan ayaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed sidii loo wajihi lahaa islamarkaana dalka ugu aadi lahaa doorasho loo dhan yahay. Qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay shirkan maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho.
Bismillah walaalow, shirka maasha Allah si fiican buu u socdaa, jawi macaan degan, wax badan waa laisla soo maray, sharar badan waa la qabtay, Muqdisho waa lagu qabtay, maamul goboleedyo waa lagu qabtay, Dhuusamareeb waa lagu qabtay 3 jeer, Baydhabo waa laisla tegey, haddana Xamar baa laiskula soo laabtay, waa markii labaad saddexaad haddana Xamar laiskula soo laabanayo. Waxaan ka filaynaa shirkan madaxda qaranka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkaba inay ka soo saaraan shirkan warmurtiyeed Soomaali qiimo weyn ugu fadhiya, guul iyo midnimona wata, ayagoon shisheeye ku dhex jirin, sokooye ayagoo sokeeye ah oo gacmaha is haysta baan ka rajaynaynaa inay guul iyo midnimo iyo horumar ay soo saaraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamed Siyaad, ku nool magaalada Muqdisho. Haddaan aragtideeda ka dhiibto shir ka socda teendhada Afisyooni, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee maamul goboleedyada, waxaan rajeynaynaa inuu horta guul kusoo dhammaado hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aragti midaysan dalkana doorasho la aadiyo si dalka qallaaso iyo barakac looga badbaadiyo. Sida hadda hore u aragnay 12-kii bishii Abril baarlamaan go'aankii oo ku qaldan oo ku dhawaaqay waxaa ka dhashay barakicin iyo dagaal iyo iska horimaad magaalada Muqdisho. Saxaafadda iyo bulshada iyo dadka dalka ku nool iyo dabaddaba way ka warqabaan. Waxaan isdhihi lahaa haddii ra-iisul wasaaraha maanta uu qaato hal qodob shirkan in lagu heshii doono. Midaasna waxay tahay in maadaama marka hore lagu heshiiye ahayd in dowlad goboleed kasto laba degmo lagu qabto doorashada, hadduu usoo wareejiyo yidhaahdo maamul goboleed kasta waxaa lagu qabanaa hal deegaan doorasho, sida tusaale ahaan oo kaleeto ama Dhuusamareeb, Jubbaland oo magaalada Kismaayo ah, Baydhabo iyo Garowe, hadduu ku soo koobo waxaa ka dhalan kara shirkaasi guul iyo asafgarad.
In shirkaasi laga helo wax ka soo baxaan wax mirdhal ah oo buuqan siyaasadda muddo soo jiitamayna laga gudbo. Madaxda Soomaaliyeed waxaan ku aqaanaa markay xaaladda ay meel adag gaarto in ay caqliga taliyo, inay keenaan wanaag iyo maslaxad. Insha Allahu tacaala dad saaxiibul caqli ah meesha way iskugu tageen ka danqanayo shacabka Soomaaliyeed. Ani waxaan qabaa wixii horay ECG-da lasoo maray in laga tago, oo waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan ay ka soo baxaan.
Shirkaanna in uu muddo badan la isdaba jiijiidayay, Oo aanan wax natiijo ah aanan ka dhalanin, laakiin markaan waxaa la ogaanaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in uu wanaag ka imaan doono, sababtoo ah awlow shirka waa la daneynayay in wanaag ka imaado, laakiin xujooyin badan iyo wakhtigeeda oo aan weli la gaarin oo dhinaca Ilaahay aysan ka soo dhammaan. Laakiin annaga ahaan waxaan rajaynaynaa Soomaaliyana ay u baahan tahay dowlad, waxay u baahan tahay nidaam, waxay u baahan tahay inuu shirkan ka soo baxo. Shirkan indhaha lagu wada hayaa. Marka in waxaan aan aad iyo aad iyo aad aan uga codsanaynaa weli maamul goboleedyada in ay tanasul xoog badan aysan sameeyaan, aysan xujo ama shuruudooyin ama nidaam aysan keenin, sababtaa waxay ka dareemi karaan bulshadii Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto hadday ay dhibaato qabaan ayagaa kici lahaa ama dareenkooda muujin lahaa. Laakiin shacabkii wax kasta way ku qanacsan yihiin. Danaha khaaska ah in meesha laga leexiyo, danaha guud ee dalka loo wada shaqeeyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Naasir Maxamed Cabdinaasir ayaan le. Halkaa daawada nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxay noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin beelaha Banaadiriga oo shir lagu taageerayo shirka doorashooyinka ee ka socda Soomaaliya ku qabtay magaalada Muqdisho, iyo weliba isku soo baxyo lagu taageerayo shirkaasi ka socda magaalada Muqdisho oo ay qabanqaabiyeen beelaha Banaadiriga ayaa lagu qabtay degmada Xamar Weyne ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan magaalada Cape Town ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha la filayo inay ka soo bixi karaan shirka dhinaca doorashooyinka ee lagaga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho maalintiisii labaad ka socda. Balse iminka magaalada Hargeysa, Somalilan ayaa waxa ay waxba kama jiraan ay ku tilmaantay qiimeyn ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, taasi oo lagu qiimeynayey jaamacadaha ku yaala Soomaaliya, islamarkaana jaamacadahaasi ay ku jiraan shan jaamacadood oo ku yaala Somalilan. Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ayaa sheegay inaanay qiimeyntaasi Somalilan aanay qusaynin. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somalilan, Saleemaan Dirir Cabdi, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa been abuur cad iyo waxba kama jiraan ku tilmaamay qiimeyn ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan jaamacadaha, kaasi ay ku jiraan qaar ka mid a jaamacadaha Somalilan. Guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxau yidhi:
3 casho ka hor wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Xamar war ay sheegtay oo ay tidhi waxaanu ku qiimaynay jaamacadaha Soomaaliya, oo ay ku dartay shan jaamacadood oo reer Somalilan. Warkaa waxaanu sheegaynaa inaanu war sal iyo raatoonna aanu lahayn, oo yacni jaamacado ay yimaadeenna aanu jirin, waxay qiimeeyeenna aanu jirin. Waxa weeye waa wixii una walba la sheegan jiray. Kama duwanaa warkii ay odhan jireen hawada annakaa xukunna, cirka annakaa, badda xukunna, dhulka Somalilan annakaa xukunna. Tii bay horta la mid tahay. Jaamacadaha Somalilan commissionkan halkan joogaa xukuma, waxay qabanayaanna way la socdaan. Shantii jaamacadoodii annakoo markaanu eegnay, waxa weeye waa dhaata uun meelaha laga warsay, wax allaaliya wax ka jira ma jiro. Waxaan si gaara u tilmaamayaa jaamacadaha, jaamacado shana oo jaamacadda Nugaal la yidhaahdo ee Laascanood ku taalla, jaamacadda Beder la yidhahdo Hargeysa ku taalla, jaamacadda Golis la yidhaahdee ku taalla Hargeysa, laba jaamacadood oo Camuud oo Boorame ku taalla iyo Eelo oo ku taalla Boorame. Shantaa waxaanu u sheegaynaa in wax allaaliyo wixii sidii iyaguba ay noogu sheegeen aan waxooda waxaa waxba ka jirin, ay tahay wixii dariiqaynu isu mari jiray baa la isku qiimaynayaa. Yacni moogtay dalka lasoo marayaa, commissionkaa lasoo marayaa. Yani waxa weeye markaa jaamacadaha shanta ah ee weliba ma garanaysaa la masabitay, dee sidaa ha ogaadeenoo ummadduna sidaasay kula socotaaye, yaanu ma garanaysaa maaragtay wax kale oo soo galaa meesha aanu jirin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Cape Town ee South Africa ayaa siyaabo kala duwan bulshada ku dhaqan ee Soomaalidu waxay uga hadleen shirka ka socda magaalada Muqdisho ee lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka.
Waxaa ka soo bixi karo iyo sida la filayo in waxay noqon doonaan. Waryahayaga Xasan Shire ayaa warkaasi noo soo diray.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka wadatashiga doorashooyinka oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ayna rajo wanaagsan ka muujiyeen hanaanka uu ku bilowday, iyagoona madaxda ka codsaday in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo dalku uu doorasho ku aadi karo.
Anigoo ah Fu'aad Axmed Faarax, jooga magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Horta shirkan waan taageersanahay, waxaana rajaynayaa insha Allahu waxa kheyr qaba inuu ka soo baxo, sababtoo ah shirarkii hore wuxuu kaga duwan yahay midkan. Kan ra-iisul wasaare Roble ayaa mas-uuliyaddiisii micnaha gacanta ku haya. Kuwii hore oo fashilmay, noocoo doona ha u fashilmay, waxaa gacanta ku hayay madaxweynihii hore xilkiisii dhammaaday, Farmaajo. Sida aan aaminsanahayna, waxa fashilka u keenayna inuu asaga ahay ayaan aaminsanahay. Marka insha Allahu shirkan inuu najaxo, sii socdo, lays afgarto, doorasho lagu aadaan rajaynaya.
Wallahi aad weyn aan usoo dhaweynaynaa, maadaama Soomaali oo idil ay iskugu timi shirkaas. Waxaana soo dhaweynaynaa si wanaagsan aan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada ku nool reer Koonfur Africa. Waana ku faraxsanahay inay Soomaali isku timaado, ay kulanto. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa Soomaali. Waxaa ka rajaynaynaa shirkaasi dadka ku kulmaya, madaxda ku kulmaysa, in war ay ku farxaan Soomaalida ay usoo saaraan, insha Allah.
Qaabka hadduu shirku ku furmay hordhaciisana waxaa ka muuqata natiijo wanaagsan inay kasoo bixi doonto. Marka waxaan rajaynaya natiija ka soo baxdo, waana soo dhaweynaa. Xasanow, farqi weyn baa u dhexaysa. Dadku intay kala shakisan yihiin ma midoobi karaan, laakiin dii shakigu meesha uu ka baxo, fikradaha waa la miday karaa. Waxaad ogtahay bil ka hor markay imaanayeen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, qaabka ay ku soo galeen, sawirada ka muuqday waa sawir aan sawirku wuxuu bixinayay saansaan colaadeed, laakiin haddaad u fiirsatid kii dambe wuxuu bixinayay saansaan nabadeed. Marka saas ayaan leeyahay farqigaa u dhexeeya.
Maadaama ay dowladdiina ku qanacsan tahay, dhankii mucaaradkana ay ku qanacsan yihiin inay doorasho la wada aado, aadaa ugu qanacsanahay. Waxaan u rajeynayaa inay nabad ka soo baxdo iyo xasilooni iyo is afgarasho.
Anigoo ah magacayga Yuunus Xuseen Caliyow, shirkan maanta laisugu yimid waxaan ka rajaynaynaa guushii ugu dambeysay ee rajadeedii ee aad u ficnaato, doorasho loo wada dhan yahna in la aado.
Shirkan waa uu ka bedelan yahay shirarkii hore, waxaana hogaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana si wada jira uga soo qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana lagu rajo weyn yahay in ay ka soo baxaan natiijooyin lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana dalka uu doorasho aado. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mahadsanid. Weli daawadayaal, waxaynu ku jirnaa wararka ku saabsan shirka lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya maalintiisii labaad ka socda taandhada Vision ee magaalada Muqdisho. Kulan isu soo bax oo lagu taageerayo shirka ka socda magaalada Muqdisho ee lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka ay soo qabanqaabiyeen beelaha Banaadiriga ayaa lagu qabtay degmada Xamar Weyn ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankaani isku soo baxa ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa waxay ku taageerayeen shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi looga hadlaya xal u helidda arrimaha doorashooyinka dalka. Waxgaradka iyo nabadoonnadii siyaasiyiinta madashaasi ka hadashay ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu shirkaasi uu noqdo mid ku soo dhammaada nabad iyo xasilooni, islamarkaana aan lagu xadgudbin kuraasta iyo sidoo kale ergooyinka ay leeyihiin beelaha Banaadiriga.
Ra-iisul wasaare Rooble, waxaan kaa rabnaa haddii Ilaahay asira dar Banaadir haddii aan nahay annaga inaa shirkaaseeti sidii fiican isku dhammaado. Annaga hadda midda kale aan kuu sheegayo waxay tahay guddigii hore loo doortay, waxaan jecelnahay inaad guddigaas inaad wax ka beddelin. Guddigaas aan kurxanaqsanahay haddii reer Banaadir aan nahay.
Waxaan rajaynaa madka shirkaasayta inuu ka soo baxo mid khayr qabta, inuu ka soo baxo wax ka soo baxo madqa wax khayr qaba ka soo baxo. Maxaa jira, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay matqaana deganaan.
Sharaf ay u baahan tahay Soomaaliya maanta. Matqa dhibaatay ku jirtaa, dhibaata yaa ka bixi karaa? Soomaaliya dhibaata yaa ka bixi karaa? Soomaaliya dhibaata waxaa ka bixi karaa Farmaajo, Farmaajo.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay Malaaq Jaylaani Sheekh Nuur iyo sidoo kale siyaasiga Cumar Shariif Jeeg.
Waxaan aad u taageersannahay qowmiyadda Banaadiriga haddaan nahay gudaha iyo dibadda guddigii doorashada loo magacaabay gobolka Banaadiriga loo magacaabay ama gobolka Banaadir loo magacaabay. Guddigaasuu magacaabay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay guddigaas waan taageersannahay 100%, mana jeclin guddigaas in dib loo farageliya hadduu Ilaahay idmo. Banaadiri oo dhan waxay taageersan yihiin guddiga aad noo magacaabday, mudan ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaaraha oo loo arrimaday arrimaha doorashooyinka, mudana ra'iisul wasaare iyo maamul goboleedyada, waxaan rabnaa shirkaas teennada Afisyoone ee lagu qabanayo inay natiijo Soomaaliya oo dhan dan u ah inay ka soo baxdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno kale hal arrin. Mudana ra'iisul wasaare, shacabka Banaadiriga muddo 25 sana ciil ku jireen, kuraastooda waa lagu tagarafashay, kuraastooda waa la boobay. Ilaaha idinku dhaarshay, maantay xoroobeen, maanta daday ku qanacsan yihiin abuurteen. Shirka aad hadda u jeeddaan, wallaahi inaysan saacad dhammayn, saacad inta hadda laga abaabula, saacad gudaheeda. Laakiin mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shacabka reer Banaadir dal iyo dibadbo waxay ugula riyaaqsan yihiin caddaaladdiinna, daacadnimadiinna iyo dadnimadiinna.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Iyadoo daawadayaal maanta magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland uu si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, ayaa musharaxiinta kala duwan waxa ay taageerayaashooda kala qayb galeen fagaarayaasha iyo weliba goobaha lagu sameeyey banaanbaxyadaasi lagu taageeraya musharaxiinta iyo taageerayaasha xisbiga UCID. Haddaba magaalada Burco musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Ibraahim Hirow oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco iyo Faysal Yuusuf Jaamac oo u taagan golaha wakiilada gobolka Togdheer ayaa taageerayaashooda kala qayb galay isu soo bax ballaadhan oo ololaha doorashooyinka maanta xisbiga UCID uu u lahaa. Waryahayaga magaalada Burco Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaas inoo soo diray.
Inta kale Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Faysal Yuusuf Jaamac oo isaguna u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa maanta boqolaal ka mida taageerayaashooda waxa ay kala qayb galeen ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, taas oo maanta u lahaa xisbiga mucaaridka iyo UCID. Taageerayaasha murashaxiintana watay gaadiid tiro badan, islamarkaasina wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco soo maray ayaa sitay boorar ay ku xadhan yihiin sawirada murashaxiinta iyo sidoo kale astaamahooda. Taageerayaasha tirada badan ee labada murashax ayaa gaadhay khayriyada weyn ee magaalada Burco, halkaasi oo halka loo asteeyey isu soo baxa ololaha doorashooyinka degmooyinka iyo sidoo kale baarlamanka. Waxaana halkaasi ka hadlay murashaxa Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero oo ku hadlayay afkiisa iyo sidoo kale afka murashaxa ku sidkan ee Faysal Yuusuf Jaamac.
UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa ku dadaalayse, UCID weeye doorkani. Waxaan ku faraxsanahay ugu horrayn Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ama Cabdirasaaq Hiiro inaanay maanta Burco isugu horrayn, inaanay musharaxnimadu iskiin marin, laakiin reer Burco ay Cabdirasaaq garanayaan miyi iyo magaalaba. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Ilaah fursadda ii siiyey maanta anigoo inankiiniyo inaysan soo taago baahiyaha jira sidaa wax uga qaban karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qaybka og, laakiin awooddayada waxaannu ballan qaadaynaa baahida aan xogogaalka u ahay iyo garashada aad igu tuumayseen Cabdirasaaq uu kuu yahay iyo wuxuu ka shaqayn jiray inaan insha Allahu bedeli doono. Xalayto idinkoo shucuurle baad dabaaldegayseen, maydaan helin boosaska xaqa u lahaydeen inaad ku dabaaldegtaan. Maanta waa cadceedda idin haysa iyo jiirhka iyo barxad la'aanta waad ogtihiin.
Siday oo yihiin baad ogtihiin, nadaafadeenu siday tahay baad ogtihiin, waxbarashadeen iyo iskuulku siduu qashinka u noqday baad ogtihiin. Waxaasoo dhan dowlad hoose waxaa loogu talagalay waa dowlad hoose, waa kaabadda u hooseysa dadka laga dareensiiyo nolosha. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo xildhibaanada soo baxa inaad dareentaan inaad dowlad leediin. Waxaa inoogu ducaysaan in Ilaahay 13 wanaagsan oo aayaduhu qabtaan oo dowladnimada Indoneesiya ay soo baxaan. Astaantayda waa saddex wan, isu sheegi mayno. Cabdirasaaq waa isgaranaysaan, anigu isukii fasiri maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa saddex wan iyo gaashaanka, waa gaashaanka. Waxaan idinku gabagabaynayaa 311, laba suuradood baa ku dhammaada Qur-aanka. Waa suuradda la yidhaahdo Israa iyo suuradda la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Labaduba waxay ka marakacayaan gobonnimo iyo nolol la daafuray iyo cadaalad. Saddexdaa wan Qur-aankaa lagu sheegay, gaashaankana nebiyadii Ilaahay soo diray nin aan dagaalamin oo aan gobonnimo soo hoyni kuma jiro.
Taageerayaasha murashaxiinta Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Faysal Yuusuf Jaamac ayaa isu soo baxooda waxa uu ka bilaabmay garoonka weyn ee saylada ee magaalada Burco, iyagoona halkaasi soo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wararka telefishinka Universal, magaalada Burco.
Mahadsanid. Sidoo kale musharaxiinta isku sidkan ee kala ah Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan ayaa waxaa iyaguna maanta isla taageerayaashooda ay kala hadleen fagaarayaasha ku yaala magaalada Burco, maadaama ay tahay maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka uu lahaa xisbiga UCID. Waryahayaga kale magaalada Burco, Cali Daahir Boos, ayaa warkaas inoo soo diray.
Tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa ka bilaabmay Somaliland. Magaalada Burco shalay gabaldhici ilaa saaka aroortii hore waxaa laga dareemayay diyaargarowga ololaha ee xisbiga UCID oo maanta si rasmiya u bilaabay ololahaasi. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ahna caasimada labaad ee Somaliland, musharaxiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uga sharaxan wakiilada gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa soo bandhigay cududa taageerayaashooda, kuwaasoo isaga kala yimi xaafadaha magaalada Burco. Musharaxiinta kusoo bandhigay cududa taageerayaashooda fagaaraha khudbadaha magaalada Burco ee loo yaqaano Khayriyadda waxaa ka mid ahaa Farxaan Maxamed Cumar, una sharaxan wakiilada gobolka Togdheer, astaantiisuna tahay kursi, iyo Deeq Xuseen Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, nambarkiisuna yahay 107. Waxaanay ugu baaqeen taageerayaashooda inay codkooda ku hubsadaan astaanta iyo nambarka ku xardhan boodharka taageerayaashoodu siteen. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadal kooban ka jeediyey fagaaraha Khayriyadda ayaa la dardaarmay musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi iyo taageerayaashooda.
Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Togdheer ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID. Waxaan salaamayaa mar labaad oo si gaara u salaamayaa taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay waxaa ballanteenu tahay, waxaanu doonayaa inaan aniga deeqaan 2 minid baanu leenahay, aanu minid iyo minid kala qaadano oo aan wax xildhibaanada hore sameeyen aanu samayno. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan aan anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyo tirno oo aan ku gudaabiyo golaha wakiilada, haddii Ilaahay xukmo, in dastuurka la qabyo tiro, in garsoorka la saxo, in xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda uu noqdo mid ka muuqda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba waa inaynu ka muuqannaa. Waxaan idinku gubaabinayaa Faysal Cali Xuseen oo ah guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha mustaqbalka, waa madaxweynaha mustaqbalka. Burco waa inay taa ogaataa, Burco waa inay taa ogaataa. Si uu ugu hisay waynaynu UCID soo saaraa. Soo ballanteenu sidaa ma aha? Astaantaydu waa kursi, kursigii loo baahday ugu fadhiista weeyaan.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan taageerayaasha sharafta leh ee qiimaha leh halkan ku sugan. Waxaa maanta aa muujiseen in aad tihiin awoodda uu lahaa xisbiga UCID. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan noo ballana 31-ka May iyo inaynu u hiilino. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu cudurkan aafada ahna inuu Ilaahay naga qaado, inaga nabadgeliya Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Ahmiyadda ay leedahay maanta doorashadan maanta waa.
Aragtaan dadkiina khayrada joogaa 80% waa dhalinyaro. Waxay u baahantahay mustaqbal bay u baahantahay. Waxaan doonaa walaala, doorashadani waxay doonaysaa inaan Somaliland aan ka dhigno Somaliland aan u dahalganay ee dhiiga loo huray oo noqono dal shaqeeya oo cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam ku shaqeynaya. Waxaan doonaynaa inaynu soo laalaabno chapterkii magaalada dowlad daciifa.
Taageerayaasha musharax Farxaan iyo musharax Deeq oo sitay boodhadh iyo maryo lagu xardhay astaanta kursiga iyo lambarka 107 ayaa si weyn uga dhex muuqday fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Mahadsanid. Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo lagu dardar gelinayo ololaha dhinaca doorashooyinka Somaliland fooda ku soo haya. Mar kale waxaa warkan inooga soo diray magaalada Burco Cabdiraxmaan Camaar.
Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo tiro badan, kuwaas oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Xafiisyadan ayaa waxa ay saldhig u noqon doonaan ololaha doorashooyinka ee murashaxa. Murashaxan oo ka sharaxan xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ayaa markii uu gaadhay goobaha kala duwan ee uu xadhigga kaga jarayay xafiisyada, waxa uu halkaasi soo dhoweyn ballaadhan uu kala kulmayey taageerayaashiisa. Munaasabadihii lagu daafurayay xafiisyadan ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan, iyagoona sheegay inay barbar taagan yihiin murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan.
May 31-keeda doorashada dhacaysa waxaanu ku rajo weynahay, waanu Ilaahay ka baryaynaa Nagiib Maxamed Cismaan Shariif. Haddaanu cuqaashiisii aanu nahay, waxaanu leenahay waanu soo saaraynaa, ilaa 30 guri baanu furaynaa.
Runtuna xume Nagiibniyada doorta waa yahay, rabbayna runtuna xume Nagiibniyada raaca waa yahay.
Waxaanu wadnaa Nagiib Maxamed Cismaan oo aanu doonayno inaad siisaan codkiina, na siiya oo siiya Nagiib Maxamed Cismaan.
Waxaanu furaynaa xafiisyadii ololaha ee musharax Nagiib Maxamed Cismaan. Ilaa ugu yaraan 50 xafiis oo 15 ka mid ah ay ku yaalaan magaalada Burco ayaanu furi doonaa maanta. Codkiisu waa aqlabiyadda 15-ka xildhibaan ee gobolka Togdheer, waa xildhibaanka hogaamin doona haddii Ilaahay yidhaaho.
Curadkii baanu nahay, haddaanu curadkii nahayna guusha annagaa leh. 20 intay halkaa ku galaan iyaa kaayagu ka soo baxa. Horena wuuga soo bixi jiray, maantana wuu soo baxaya. Ilaasho Xirsi curadkiisii baanu nahay.
Bishii May oo bisha shanaad ee 2021-ka ah waa 22-keedii, 31-kana waa la codayn doonaa. Dadweynaha halkaas soo tugan waxa ay diyaar u yihiin in ay u codeeyaan Nagiib Maxamed Cismaan. Waxaanu nahay kuwii aan weligood dhicin, waa runtay, kuwii aan weligood dhicin baanu nahay. Waxaanu leenahay dadka qaaroo kuraasida sii banneeya.
Leenahay dhammaantiin de waxay u diyaargarowdaan maalintii doorashada. Waxaynu nahay jimciyaddii waxa weeye mar walba gobolka guulaysan jirtay sida runta.
Waananu guulaysanaynaa. Maxamed Axmed Cismaanna waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu guulaysto. Maanta waxaynu halkaa iskugu nimi inaynu Nagiib maanta aynu taageerno.
Xildhibaan walba in layska doortaa ma fiicna, reer walba xildhibaan buu keenay. Xildhibaankani waxa weeyaan aanu wadnaa xildhibaan aad aqoon-yahan u ah. Insha Allah bilmillaahi kariim waa inoo iyo 31-ka Mey.
Kale murashax Nagiib Maxamed Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa, isagoona ballan qaaday haddii uu guulaysto inuu wax ka qaban doono horumarinta baahiyaha aasaasiga ah.
Inaynu xafiisyadaa wada furno si aynu codkeenna aynu ugu soo urursanno qolo walba meeshay ugu dhowdahay. Xafiisyada aynu furaynaa waxa weeyaan waa xafiisyadii kaambeynka, waa xafiisyadii dadka ku soo ururayeen, waa xafiisyadii aynu kaararkeenna ku tirsanaynay. Insha Allah bismillaahi kariim, 31-da Meyna waa halka aynu ka qaadi doonno, dadkeena ay uga dareeri doonaan doorashada. Codkiinna ayaan marti idinka ahay oo idinaan rabaa inaad igu hiilisaan. Aniguna wixii waxqabada ee xukuumadda maadaamaan ka tirsanahay maanta oo madaxweynuhu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, waxaan ballan idinku qaadayaa inaan madaxweynahana aan idinka soo qaadi doono wax walba oo horumar ah. Sida aad maanta aad ii sharafteen aad qorraxda u taagantihiin, maalinta 31-da Meyna waxaan idinka rajaynayaa inaad saas oo kale aad u taagnaataan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Wararka telefishinka Universal, magaalada Burco.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa hagaag. Iminkana magaalada Muqdisho, beelaha Banaadiriga ayaa waxay qabteen shir lagu taageerayo shirka dhinaca doorashooyinka lagaga hadlaya ee ka socda magaalada Muqdisho oo maalintiisii labaad galay. Waxaana shirkan lagu taageerayo oo ay qabteen beelaha Banaadirigu lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Nuuraddiin Colijoog, ayaa warkaas inoo soo diray.
Shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka, madaxdhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada beelaha Banaadiriga oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxaa taageero loogu muujiyey shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka socda xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo shakhsiyaad aqoon-yahan ah oo ka hadlay shirka waxaa dhammaantood ay si isku mid a u taageereen shirka, waxaana ay madaxda ugu baaqeen in laga tanaasulo wax kasta oo caqabad ku noqon kara in shirku uu noqdo mid guulaysta. Geesta kalena waxay walaac ka muujiyeen in beelaha Banaadirigu aanay kaalin ku lahayn shirka arrimaha doorashooyinka ee socda.
Waxaa la rabaa marka hebelaa diiday amba hebelaa shirka ka kacay, mar walbo naxtin ay ku tahay macnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markii aan ku hadlo magaca ummadda Soomaaliyeed, aan magaca Banaadiriga aan ka gudbo. Marka waxaan rabnaa shirkiina shir wax ku ool inuu noqdo, ay ka soo baxda nabad iyo isku tanaasul. Nin walbana dantii uu lahaay hadduu waayo inuu fiiriyo danta ummadda Soomaaliyeed aan rajaynayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Beelaha Banaadiriga mar walba dad nabadda jecel waaye. Siyaasaddana uun kolley qaab walba ay noqoto inaan ka qayb galno oo aan macnaha sidii hore oo aan uga qayb qaadanaynay.
Ana soo dhoweynaynaa haddaan nahay qowmiyadda Banaadiriga shirkan in uu ku soo dhammaado si Alla iyo Rasuul uu waafaqsan yahay oo nidaam daacad ah. Waxaa maamul goboleedyada ayagana ugu baaqaya in aysan madax adeegin oo ay si degdeg ah ku saxiixaan shirkii 17-ka Setembar iyo is-afgaradkii laga gaaray 16-kii shirkii Baydhabo.
Sidoo kale odayaasha waxay soo jeedinayaan in masiirka beelaha Banaadiriga ah ayaga loogu dambeeyo, haddii ay ahaa lahayd guddiyada doorashooyinka, haddii ay ahaa lahayd xulashada xubnaha ka mid noqon doono guddiyada farsamo iyo guddiyada doorashooyinka. Maxaa yeelay ma habboono beelana in maaragtay loo cadaalad falo oo aan loo dabamarin dadkooda, kuwana in dadkooda loo dabamaro wax fiican maahan oo siyaasiyiin dana gaar ah ka shaqaynayo ay masiirkooda u go'aamiyaan. Beeshana taas way ka digaysaa.
Waxaan ognahay oo aan la socnaa in maxaa la yidhahdaa isheg xafiisyo ka mid ah xafiisyadaha ugu sarreeya ee dowladda in faragelin ay ku haayaan kuraasta beelaha Banaadiriga. Wax la aqbali kara ma ahan, wax la qaadan kara ma ahan, mana ogolaanan, odayaasha dhaqankana ma ogolaanayaan. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, taariikha qormi doonto. Waxaan maqalnay nin wanaagsan oo ahluqeyr ahludiin inaad tahay. Dadkan culamo wey, haliska ega arrintooda, hana looga dambeeyo odayaashooda dhaqanka.
Maanta Soomaaliya masiirkeeda wuxuu ku jiraa ra-iisul wasaaraha, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa ummadda Soomaaliya masiirkeeda ku jiraa. Raggaas waxaan leeyahay toddobada ah, laba arrimood idin hortaalo maanta, laba idin hortaalo. Warkayga waa idin soo gaari doonaa malaynaa in ummadda Soomaaliyeed aad samata bixisaan oo aad ka gudbisaan dhibaatada maanta ay ku jirto, Ilaahay ridihiisna aad ku heshaan, kalsooniga shacabka Soomaalida ku heshaan. Midda labaad waxa waa inaad burburisaan ummadda Soomaaliyeed oo aad isku tanaasuli weysaan oo dantiina qaaska qabsataan. Taasna waxaa ka heli doontaa carro Ilaahay iyo shacab kalsoonida ay weysaan.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idiiga soo gudbinaya warkii caalamka. Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka iyo magaaladaasi Ceelafweyn in si weyn ay isugu soo baxaan taageerayaasha musharaxiinta ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID, maadaama maanta ay tahayd maalintii koobaad ee ololaha doorashada UCIDna uu lahaa. Wariyahayaga halkaas ka soo warrama ayaa soo diray.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii loo asteeyey ololaha doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, Ayaa xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo ahayd maalintiisii waxuu cudadiisa taageero ku soo bandhigay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, iyo weliba taageerada mugga iyo miisaan kale ay ka haystaan shacab weynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn. Mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ka sharaxan xisbigaasi ayaa taageerayaashooda kala duwan waxay kusoo bandhigeen xafiisyadooda hortooda, waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay taageerayaashaasi kala duwan afhayeenka guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamed Cali Bilaal, iyo weliba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee degmadaasi Ceel Afweyn ee UCID, Maxamed Cabdidheere.
Waxaan leeyahay reer Ceelaf Weynow, mid idinkoo codeeya, idinkoo midaa codaynaysaan, taageerayaashiinna u codaynaysaan. Xisbigu waa weel maalinba qofba wax ku shubta. Xisbiga UCID la yaado waa xisbiyada ugu fiican buu ka mid yahay maanta. Weelkaa dhowra, ku shuba wax, codka siiya, taageerayaashiinna siiya, xildhibaanno dadka u shaqeeya inay ka soo baxaan, xildhibaanno aad la xisaabtantaan. Dadweynahiinow, waa inaad la xisaabtantaan.
Xildhibaanada dhammaan taageerayaasha aad baan idinku mahad celinayaa. Waxay naga go'anaynu doonaynaa maalinta 31-ka Mey sidaa ay isugu soo baxdeen ee quruxda badan in xildhibaanada golayaasha wakiilada ee xisbiga ka sharaxan UCID iyo xildhibaanada golaha deegaanka idinkoo midaysan oo isku duuban aa codkiinna siisaan. Ceelaf Weyn soo wada UCID maaha.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay musharaxiinta golayaasha wakiilada uga sharaxan degmadaasi Ceel Afweyn ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Cumar Jaamac Faaraxa, Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe, Jaamac Axmed Ogle Caanaboodhe.
Waxaan idiin sheegayaa kolley dee calaamadaydu aniga waa dawaco, waa aragtaan. Dawacadanu wax weyn bay xambaarsan tahay, maaha dawacadii adhiga cuni jirtay. Soo galo niman reer Burcaa bay la kaftamay. Dabeedna waxay war ninkanu xaggaa taba reer Celifeyn baan ahaa, way sheegsadeen. Waxay waryaa dawacada haddaydan boodhka ka ilaalinaynin ha ku cibaabina, hadeerba ha qaadanina bay igu yidhaahdeen, ma garatay? Marka insha Allahu ina boodh inagaga dhici mayso, rajadeennuna waa 100% aad baynu wanaagsannahay.
Waxaynu ka sharaxanahay xusbiga UCID. Xusbigee baynu nahay? Xusbigee baynu nahay? Guusha yaa leh? Guusha yaa? Waxaan ahay aqal Soomaali, Soomaali baan ahay. Dhaqankii baan dib ugu noqday. Ceelafnay weynna waxaan doonayaa inay siday ahaan jirto ku noqoto.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay xamaasadda ololaha, niyadsamida, kalsoonida, isu soo baxa. Aan ugu mahad celaynaa Silanyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cumri dheer ha siiyo. Waxaan wax loo guda lahayn waddadaa saacadda aynu soconayno ee aan meela laga hakanayn ee ay xukuumaddii Kulmiye iyo Siilaanyaba sameeyeen. Dadka waxqabadkooda iyo abaalkooda waa loogu mahad celiyaa. UCID baanahay oo xisbi mucaarada macnaheedu ma aha mucaarad baannu ka nahay xukuumadda iyo waxqabadkeeda, waa soo dhowaynayna waana ku ammaanayna.
Gabagabadii waxayna halkaasi ka hadlay oo waxqabadkooda ku soo bandhigay musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ee ka sharaxan xisbigani mucaaradka ah ee UCID.
Inaad sidaad noogu Muujiseen taageerida inaad 31-ka Meyna aan codkeenna ugu aragno degmada Ceel Afweyn. Lambarka codaynta golaha deegaanka aan ku leeyahay waxa weeye Axmed Cabdilaahi Axmed, 107 ama 100 iyo
Horreey weeye. Xoogaa waxaad mooddaa inay xaflado fiican baa dhacay, laakiin haddana de kolleyba waa laynagu soo horraysiiyo. Mucaaradka inta badan shar baa laga tuuraa. Waxay ahayd in xisbiga Kulmiya ugu soo horreeyo, laakiin innagaa laynagu soo horraysiiya, innagana waa iska caabinay, soo maaha? Laakiin labada calaamadood ee aad noo xasuusnaanaysaan waxa weeyaan waa aqalka aqal Soomaaliga iyo 102.
UCID ee uu maanta inagala joogo afhayeenka xisbiga Maxamed Cali Bilaal, waxaan leenahay waa aragtaan afhayeen, indhihiinna wax ku aragtaan. Dhammaan shacabweynaha heer Celaf Weyn, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, haween, dhammaantood waa xisbiga UCID. Cumar Jaamac Faarax oo calaamadiisu tahay kursi, waxaannu leenahay xildhibaan, waad ku fadhidaa kursiga.
Oo anigoo Cabdikariin Qaali Cabsiiye, lamarkaygu yahay 103, 103.
Xildhibaan Jaamac Alboole wuxuu wataa calaamadda dawacada. Anigu
Hayeenkii xisbiga Master Bilaal baa fadhiya. Xisbigu waa weel, weel wax lagu shubto weeye. Waxa aynu ku shubannaa baynu ka soo shubanaynaa. Master Bilaalla waxaannu ka codsanaynaa inaannu biyaha naga qubin xisbigu. Tihiin mashxaradii waxba ma aha, calanna waxba ma aha, istiikarra waxba ma aha, muhiimaddu waa codka.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga iyo asxaabtii kala duwaneed ee igala qayb qaadatay warkaba dhammaantayo waxaanu idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.